Qoraal ka soo baxay aqalka sare ee dalka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddida qaabilsan arrimaha dimuqraadiyadda ee dalka Maraykanka ayaa lagaga hadlay heshiiska safarada ee dhowaan ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Maraykanku waxay ku sheegtay qoraalkan in cidda keliya ee dhulka Soomaaliya heshiis lala geli kara ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo uu baahiyey Doctor Carl Van Patten ayaa lagu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo maamulkiisu waxay xukuumadda dalka Itoobiya u sheegtay inay heshiis la geli karto xukuumadda dalka Soomaaliya oo qura. Wixii heshiis ee ku xidhan dhulka Soomaalida in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu mas'uul ka yahay oo Madaxweyne Xasan yahay cidda matalaysa dalka iyo dadka Soomaalida iyo xukuumaddiisu. Warkan oo sii socda ayaa lagu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey Qaramada Midoobay in heshiiska uu galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy uu yahay mid aan waxba ka jirin oo uu yahay mid uu ku doonayo inuu dalka iyo dhulka dowladda Soomaaliya leedahay uu xoog ku qabsado. Arrintaasi oo aanay ogolayn sharciyada dawliga ah ee caalamka ka dhexeeya iyo sidoo kale maxkamadda adduunku. Waxaanay xaq u leedahay dowladda Soomaaliya inay beesha caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha adduunka ka dhexeeya inay ka codsato caawimo iyo ciidan gurmad ah oo dalkeeda difaaca. Sidaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ay shaacisay dowladda Maraykanku. Intii uu soo baxay isfahankan ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, waxaa ka hadlay dowlado kala duwan oo iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada caalamka. Isku soo wada duuba, weli xukuumadda Somaliland ayaan shacabkeeda u wada caddayn qodobada dhabta ee heshiiskan is-afaradka ku qoran, taasi oo sababtay in shacabka Somaliland badhna taageero badhna kasoo horjeesta heshiiskan.